Magacaygu waa Maxamed Cusmaan Dhamac. Inaan laba title ama laba position ku hadlaan rabaa. Midii waa ka mid ahaanshaha guddiga qabanqaabada xafladda labada musharax ee Raage iyo Maxamuud. Mid ka labaadna wuxuu noqonayaa inaan ahay mas-uul ka tirsan xisbiga UCID golihiisa dhexe iyo weliba guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Maroodi Jeex. Wararka haddana soo gaadhaya ee xaqiiqadaabaa wuxuu yahay in xildhibaanadii tiyo wax loo cuskaday uusan jirin Madheero loo qaaday. Waa arrin runtii ayaan daradeeda leh. Arrintaa waanu cambaaraynaynaa, waxaanan ugu baaqaynaa xukuumadda oo ugu sarreeya madaxweynuhu in mas-uuliyiinta xorriyaddoodii si deg dega loogu soo celiyo. Wixii odayaashu yidhaahdeen ku noqon maayo. Ujeeddooyinka loo xidhay oo ahayd maxaad u tagteen xisbiga UCID ood saga sharaxdeen, waxaa taa ku lamaan oo ujeeddada labaad ee nimankan loo eryanayo ee loo xidhay ah in ay ka taageero iyo shacbiyad bateen kuwa uu madaxweynuhu dhabarka soo taabtay. Waana mid aanaan aqbali doonin. Wax kastoo lagu toojargareeyana waa mid aanaan isdhiibi doonin. Taageeradu way soconaysaa, xafladdiina way dhacaysaa. Haddii ay khamiistan ka baaqatay, waxaan taageerayaasha mugga iyo miisaan kalena gadaal uga soo sheegi doonnaa in xafladdu xataa iyagoo xidhan ay dhici doonto. Waxaan kaloon carabka ku adkaynayaa in kaadharhka jeebaddeeda ku jira ee lagu dagaalamaya ee kuwii loogu codayn lahaa loo xidhay aysan cid kale ku najixi doonin. Kaadhku jeebaddeedu ku jira, haddaad ku dirqidaan oo aad awooddoolunimo ugu sheegataan inay ama jeel ku jiraan ama xabsi ku qaataan ama aad hankooda iyo himiladooda runtii ku duudsidaan ood hoos ugu dhigtaan, kaadhka iyo farta lagu codaynayaa waa mid jeebaddeeda ku jira. Mana u malaynaya inaad askar iyo qori aad kaga soo guri doontaan dadka deegaanada ka codaynaya. Arrintani foolxumo weyn bay ku tahay ummadda. Waa meeshii dadku eeganayeen, waa wax runtii aan loo dul qaadan doonin. Waxaan taageerayaasha mugga iyo miisaan kale uga mahad celinayaa garab istaagga ay garab istaageen musharaxiintooda. Mana isdhiibi doonaan haddii xataa inta dibadda joogta ay gurayaan. Xafladduna hadday khamiistii baaqatay oo berriya khamiista hadday baaqatay, xafladdu way dhacaysaa. Taageerayaashana waxaan u soo sheegi doonaa goobta ay xafladdu ka dhici doonto. Waxaan mar kale carabka ku adkaynayaa, waar xadhiggu xal maaha. Wuxuu xumeeye mooyaane waxna wanaajin maayo. Idinka oon u haynin dembi in aad raggii intaad qaadeen aad Madheero geysaanna waa mid keenaysa kicin bulsho oo kale, waa mid keenaysa kala fogayn, waa mid keenaysa in dabka aad maanta shideen aad idinku dheeftiisa heli doontaan. Horrayse iyo dambaysaba lagu najixi maayo waxaad isu geygeysateen oo ah in kuwan aad xidhaan, kuwa aad wadataanna dadkan ugu codeeyaan kaadhkii haystaan. Marnaba dhici mayso. Wax kalena waan ku darayaa. Dadkani 30kii sanne u dambeeyey, madaxweyne, dushay kugu siteen, xisbiga Kulmiyena dushay ku siteen. Waanu dhignay. Waxaanan ballan ku qaadayaa in meel kasta oo xisbiga Kulmiye calankiisu ka baban jiray, anoo ku hadlaya afka ku hadlaya mas-uuliyiinta xisbiga UCID, waxaan ballan ku qaadayaa in calanka UCID uu ka baban doono goob kasta oo uu ka baban jiray calanka Kulmiye. 30 sanno kadib ummaddani way rajo dhigtay, mana arkaan ididiilo fiican oo soo socota. Siyaasad xumay markaa halkaa u mareen oy ka yaaceen, wadatashi la'aan bay halkaa u mareen oy ka yaaceen, isdhegaysi la'aan bay halkaa u mareen oy ka yaaceen. Car suuqdha oo taa maanta u dambaysa ayay ka tegeen dadkani. Haanina gunbay ka unkantaa. Gunti hadday furfuranto, waxa kale daafaha ka joogana kala yaace. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.